Habeen wanaagsan daawadayaal, meel baa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga caalamiga Horn Cable. Wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa caawa halkan idinkaga tabinaysa anigo Afraxi Maxamuud Yuusuf. Qodobada caawa warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay taliyaasha ciidamada booliiska ee Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay xukuno kala duwan ku riday 9 qof oo mid haweeney tahay, kuwaasi oo lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu eedeemo culus u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Wakaaladda nabadsugidda iyo xogaha shabakadaha internetka Itoobiya ayaa waxay daafurtay toddobaadka kobcinta fahanka qadaraha baraha internetka. Xukuumadda Somaliland ayaa $1 milyan waxa ay ku maalgelinaysaa dhismayaal iyo sidoo kale qalab dhigi doono madbacadda qaranka ee Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawa doontaan: dibadbaxayaasha Iraaq ayaa waxa ay weerareen qunsuliyadda Iiraan ee Karbala, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawa doontaan warka.